Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee Sodma ayaa maanta gaadiid siday shixnad gargaar ah waxa ay u direen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowaan uu fatahaadu ka saameeyey webiga Shabeelle. Gaadiidkan oo ka baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaana siday shixnado gargaar oo kala duwan. In ka badan 5,000 oo qoys ayaa ku barakacay deegaanka Awdheegle kadib fatahaadii uu saameeyey webiga. Dadka barakacay ayaana waxa ay dhowr jeer oo hore dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo direen qeeladhaan ku aadan in wax lala soo gaaro. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Awdheegle iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna sharaxaad ay ka bixiyeen gargaarkan.
Munaasabadda maanta waxa weeyaan in aan dirayno shiixnad gargaar ah oo aan u dirayno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, oo run ahaantii maalmahan ay ka socdeen biyo baxo iyo fatahaado iyo wixii la mida, isla markaana loo baahan yahay gargaar deg dega in la gaarsiiyo. Raashinkan waa ilaa waxaa loogu talagalay ilaa 5,000 oo qoys oo run ahaantii aan jeclahay insha Allahu tacaala in la gaarsiiyo. Hay'adda maareynta masiibooyinka oo mar walba u taagan inay ka jawaabto hadba dhiilooyinka ama dhibaatooyinka biniaadamnimo ee ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaa maanta mar kale in aan maaragtay u dirayno shixnadan gawaarida ee 5,000 ee qoys loogu talagalay in ay u gargaarto ama gargaarka lagu gaarsiiyo. Waxaan rajeynayaa, muddana guddoomiye, inaad insha Allah raashinka gaarsiisaan dadkaas, mas'uuliyaddeedana aad qaadaan insha Allah, sida ugu habboon aad u gaarsiisaan. Wixii kale dhibaatooyina jira ee xaaladaha jirana aan ka wada soconno si mar walba gargaar deg dega loogu fidiyo ee ummadda Soomaaliyeed ee markaa gobolka ku sugan.
Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof walboo Soomaaliyeed uu heli doono gargaarka loogu talagalay inay gaarto insha Allah. Gobolka Shabeellada Hoose, gobol qaniyana oo laakiin nabadiidka ee mar walbaba dhibaatada ay geysteen darteeda ay saameynta ugu yeelanayso, baahidana ay ugu imaanayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka bixi doonaan, ayna u baahan doonin in ayaga gargaar soo gaarsiiya, ayaga ay wax gaarsiin doonaan. Balse hadda maanta baahida jirta intaan la gaarsiin doono ma ahan in ku wada filan ayaga.
Deeq Macalin Chakey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.